Shir ay iskugu yimaadeen guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland oo ka kala yimid dhammaan gobollada Somaliland ayaa muddo 2 maalmood oo waxa uu magaalada Hargeysa uga socday guddidaasi, waxaana ay guddidu ku doorteen hoggaan cusub oo uu ka mid yahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo weliba xogayaha guddidaasi. Guddidaasi iyo hoggaanka cusub ee ay doorteen guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa muddo xileedkoodu noqonaya muddo 2 sanno ah inay hoggaamiyaan guddidaasi, halka guddida sare muddo xileedkoodu noqonayo muddo 3 sanno ah. Haddaba guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland ayaa muddadii labada maalmood shirkii u socday ayaa waxay ka soo saareen qodobo dhowra, iyagoo madaxweynaha Somalilandna ka dalbaday in uu joojiyo xeerka kufsiga. Qodobada ay soo saareen guddida ayaa isna halkaasi waxaa ka akhriyey Maxamed Iidle.
Soo gebagaboobay shirweynihii saddexaad ee guddi hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ay ka soo qayb galeen ergooyin ka kala socda dhammaanba gobollada Somaliland. Waxa ay gorfayn iyo falanqayn kadib shirweynaha go'aamiyeen arrimahan soo socda. Kow, waxa ay doorteen golaha guud ee shuurada oo ka kooban 22 xubnood, matalayana dhammaanba gobollada Somaliland oo dhan. Laba, in golaha shuuradu yahay golaha ugu sarreeya ee hay-adda si waafaqsan xeer hoosaadka hay-adda. Saddex, golaha shuuradu waxa ay doorteen golaha fulinta oo kale ah: kow, guddoomiyaha guud ee hay-adda oo ay u doorteen Sheekh Cawil Faatax Shire. Laba, guddoomiye ku-xigeenka guud ee hay-adda Maxamed Cabdi Ismaaciil Raabi. Xoghayaha guud Sheekh Axmed Maxamed Suldaan. Waxay bogaadinaysaa oo ay hambalyo gaara u diraysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxay ku bogaadinaysaa joojinta xeerka kufsiga, waxayna ugu baaqaysaa in la joojiyo lana hor istaago xeer kasta oo ka hor imanaya shareecada Islaamka. Laba, waxay ku baaqaysaa in golayaasha qaranku u hoggaansamaan awaamirta Ilaahay una dheganuglaadaan baaqyada culimmada. Waxa ay hay-addu ay u digaysaa cid kasta oo ku lug leh duminta iyo khalkhalinta dhaqanka suban ee shareecada Islaamka. Waxa ay hay-addu baaq nabadeed u diraysaa walaalaha ay colaaddu dhex martay ee Sool, una dardaarmaysaa inay u dheganuglaadaan nabadeynta, khilaafkoodana ay ku dhammeeyaan wadahadal.